السلام عليكم يا أهل شرف ويا أهل كرم ويا أهل قيم ويا أهل خير ويا ويا ويا. أستغفر الله، عفوا أحبابي، عفوا. Marka hore waa idin salaamay, afdalu taxiya waa iskaa idinku salaamay, ala waya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogno Allah nagu xifdiyo, Allah nagu ammaansado. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, qof kastoo caafimaad qabo oo iskugu toosan tahay Ilahi subxana wa tacala u ziyaadiyo. Waalidiinteena wixii naga hooseeya Ilahi subxana wa tacala qabriga u waasiciyo, inta noo noolna Ilahi subxana wa tacala noo xifdiyo. Maanta waxaana hor yaala Sheekh Xasan Daahir Aweys oo arrintii wasiiradii Khadiija buuma may buuma ahayn, sarwaalkii Sheekh Cumar wuxuu ku magacaabay kan lagu seexdo, aad iyo aad ugu gubtay. Xaqiiqatan horta Sheekh Xasan Daahir Aweys ani waxaan oran karaa ninkaasi waa nin iimaan weyn biyo dhigay, waa nin markaa qiyaaso u nool diin una dhiman kara diin, aad dhiiggaa ku kacay suu u hadlay muuqaalkan. Sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal ducadii la yaqaana duceeyey, habaarkii la yaqaanin habaaray. Marka muuqaalkeena intaana guda gelin, marka hore insha Allahu bal channelka durbadii waxaan rabi lahayn 200,000 saa u gaarno. Subscribe saar. Maxaa iga daawanaa dee? Subscribe saar, ku dhufo meesha guduudan. Haye, like ma saarte de in luu soo taagaa. Inta waa kaftanaa noqdayaa axbaabi, waa kaftanay dhimale insha Allah. Haye, hadda waxaan ku hormaraynaa Sheekh Xasan. Ani xaqiiqatan Sheekh Xasan Daahir Weys ninkaasi xaqiiqatan nin quwatul iimaan lewa. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, amthaashiisna Allah barakeeyo. Ninkaasi nin sahlan maaha, nin sahlan maaha, Allah barakeeyo. Muuqaalkiisa marka insha Allah ku hormaraynaa, waan idinkaga dhex baxayaa. Aniga muuqaalkan haddaan arkay, waan daawaday, aad baan ula tacajubay, aad baan ooga helay, yani nin quwatul iimaan kuleel ku jiro aad iyo aad. Bismillah.
Meeshaan joognaa maarata aan ku jirna waa idinka adagna, wallahi waa idinka adagna. Haddaan dagaalana waa idinka adagnahay, haddii maaragtay bahalkii maxay ahayd aan hadalana waa idinka adagna. Sababta waxa weye cilmigaan ku hadlaynaa adag, adinkuna hawa qurun had ku hadlaysaan oo bakti ah. Fiiri, yani inaadan diin waxba ka oqoon tusaaya. Soo ma jeed? Alfitnatu ashaddu min alqatli iyo akbaru min alqatli. Maxay Qur-aanka ugu timi fitnadu? Maaragtay fitnada diinta la fidneeyo ayaa maaragtay ayaa ka fidno badan dilka. Dilka maaragtay adinku baa dili jirtay. So adinku maanaan culmadii maanaan layn jirin, so maadnan layn jirin qoladiinii kacaankaan sheegaya. So culmadii maanaan layn, oo dadkii maanaan gubin, oo dadkii maaragtay dekadihii kamaanaan burburin, oo dadkii maaragtay diyaaradda kumaanaan garaacin markay khilaafeen xataa. Waxaadna moodeen annaga maaragtay maxaan inaan idin aqoonadna moodaysa. Waxaa qurunka ahaad maaragtay aad daba joogteen, ka daba yaacayseen, idin xoogaysan jiray. Wixii baktiga ahayaad aad maaragtay aad rabtaa inaad soo celisid qurunka ahaa. Soo ma jeedi? Dadka waad ku jeedinaysa. Jabhaduhu waa saas, dadka wax waa dila. Kuwiina cilmaaniyiintaana waa dili jiray, dowladdiina cilmaaniyiintaana waa dili jiray. Dadka yaan dilin, qofkan dadka dilin yaawa kuwii dhihi jiray dadka dilidiisa madax lagu noqdaa ama madax idiin ah, fansalakhayaalka madax idiin ah, kuwa maaragtay bahalkii diintoodii gatay baa madax idiin ah, kuwa maaragtay bahalkii aan diin wax ka aan ka rabina maaragtay madax idiin ah, kuwa gaalo dabajoogga ah madax idiin ah. Kuwaasaad maaragtay adinkana la socotaa. Naagahaas xunxun oo wada qaaqaawanaad soo guurinaysa. Gabdhaha maaragtay kuwa muslimiinta sheegaysa waa kuwa maaragtay carrada gubay waay, oo islaamkiina ka tegey, oo cilmaaniyada qaatay, oo baktiga iyo gaalo dabajoogga ah oo gaaladu xukunto. Waxaas waay baktigaha waxaad mithaalka ka dhiganaysaa, waxaad mithaal ka dhiganaysaa waxaas waay. Soo ma jeed? Qaanuunkoodii qurubka ahaa ee maaragtay aad Sacdiyana wed, adiguna maaragtay tii ka horreysana wed, adiguna wixii maaragtay aad difaacaysa iyo cilmaaniyada iyo qurunkaa difaacaysa. Soo ma jeedi? Gabdhaha in la kufsada adinkaa wada. Waxaana rabtaan qaanuunka xunkaa marmaynaan idin aqoonaad moodaysa. Inta qaanuunka xunka aad rabtaan inaad maarata ku meel marisaan, ka qaylqaylisaan gabdhaha darishadaha adinka kasoo tuura. Waa run, waa adig waxa adig kasoo tuura adinka waay.
Soo ma jeedi? Adinkaa fisqiga reebay. Maaragtay mahalkii maxay waxay idin mahalkii muxuu ahaa huteelada waxaa lagu haya ka warqabtaa. Daroogaad keenteen, darooga qurun ahaad aa la keen. Gabdhihii taambuyi qurunaa la siinaya. Gabdhihii maaragtay bahalkii maxay bahalkii muxuu ahaa condom iyo qurunaad keenteen sidii zinadu u maaragtay ay u fududaato. Waxaa adinkaa wada orya, adinkaa wada. Waxaadna rabtaan qaanuunka inaad ku hirgelisaan rabtaan. Qaanuunka xunka adinkaa wada. Waxaad rabtaan qaanuunkaas xunka aad rabtaan inaad ku hirgelisaan. Waxa dabakafuulka iyo qurunka qowmu luudka inaad ku hirgelisaan aad rabtaan. Hadna maxaad mooday dadka ina laga war laydinka warqab inaad moodo? Innagu xabsi ku jirnaan garanayna waxaad samaynaysaan, waa idin aqaanaa, salya baaraa idin garanaya. Idinkuna maarata markaad dibadda joogtaan hoteelada maarata Nairobi isla seexataan, qurunka waa garanaya. Habeenbarkii anigoo maarata hotel Nairobi jooga aa maarata midi igu soo garaaca, anaa idin garanaya qurunkooda iyo qurun maaratay baktiya jiidnimadiina anaa garanaya. Soo ma jeed? Alla nuguma ebtelayn, laakiin waa idin garanayna. Intaasaan idin dhex joogin, waa idin fahmayna. Waxaad wadaana garanayna, meeshay ka yimaadeena garanayna, sidaa u socotaana garanayna, meeshaa u socotaana garanayna, waxaad wadaana garanayna. Waxaa qurunkaa naga joojiyo ma. Wadaadkan miskiinka waa garti inta ku barbaraaqsata in haddana ku dacdaacsatid tolbeel.
Tolbeelay uu yidhi wallah. Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Xasan saa hore idinkugu sheegay, ninkan Ilahi wuxuu ku irsaaqay quwat liimaan, iimaan qawi leh wey. Waa marka ani qiyaasay wey, si aragtida ila tahay wey. Waa laga yaba inaa kala aragti duwanne. Waa nin markaan qiyaasay yani diin, waxaan filayo markaan qiyaaso si psychology ahaan wuxuu u nool yahay inay tahay diin, inuuna diin u dhiman karo. Wuxuu dhiigga ula kacay uu la qiiroonayana waa diin. Sheekh Xasan nin sahlan maaha, nin sahlan maaha. Yah, xabsigaa ku jira mooyaane haddii lagu yiri bes wey. Sheekh Xasan maasha Allah. Midda kale, hadduu ku yidhaha qofka anoo xabsiga ku jirnane ama haddii dadka kaa fog yihiin afa lagaaga adagay haddii lagu yidhahdo, bimacnaa cilmi meesha kuma haysid, waa lagaa cilmi badan yahay wey. Qofka hadduu kaa cilmi badan yahay, Ilaah wuu kaaga dhow yahay, waana kaa iimaan weeyaan. Cilmiga waa wax lasku dhaafay wey. Qofka hadduu kaa cilmi badan yahay, waa kaa way aragsan yahay, waana kaa caqli badan yahay, waana kaa fikrad badan yahay. Yah, waayo Ilah wuxuu leey: inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay keliya ka cabsadaa la yidhi dadka cilmiga leh. Dadkii kale aaw way ka cabsadaan Ilaah ayagana, laakiin sidii la rabay iyo dadka darajaan ma gaarayaan. Marka waxa adduunka lagu kala tegay orod maa, yah, landheernimana maa, hubna maa, waa dagaalamaana maa, yah, cilmiga lagu kala tegay, gaar ahaan cilmiga sharciga wey. Marka sheekha markuu leeyahy walfitnatu ashaddu min alqatli, sax wey. Waxbaa la dilay, inta maa laga hadla. Waxaan qofka hadda maamada Ilaahay khayr badan siiyo, saddex siyaabo iskaga ficnaan lahayd: in ee soo hadashay tiraahdo hadalka waan qaatay, in iska aamustana waa qurux badnaa lahayd, in haddii sarwaalkii saa hadalkeeda ka dhidhaminayay, muuqaalka muuqaal ka horreeya aan oga hadlay, saa hadalkeeda ka dhidhaminayeen, waxa weeye dadka dhanna ka dhidhaminayeen, sarwaalka weliba kusii adagta. Waxaa marka qurux badnaa lahayd inay adilo u keento iyo daliil iyo nusuus iyo isku difaacayso shareecada Ilah waa ballaaranta inay keentaa ficnaan lahayd. Haddii wax u xalaaliye waxan ama sheekh un xalaaliye un inay soo qabato maalin ay maqasho xataa, wejiyadaas dhan waa ficnaan lahayd. Laakiin maysan samayn. Ayadii mid oo ma garanaysaa boqor oo ma garanaysaa dusha ma garanaysaa duf ku wato oo ma garanay dusha wuxuu ku wataan ku jeedaya boqor in la camee ilaah boqore, laakiin asaga waxayba aadeenba labadooda isku afay noqdeeno 4.5. Qofku markuu iska buko, qofku markuu buko, ya waxaa maqli jiri marka koonfur laga hadlayo, ma garanaysaa, baraka alalaasta. Marka markii oo waaba lagugu dhagan yahay, waxbaaba diin baaba lagu haystaa, isdifaacidaa loo baahan yahay. Maalina hadda ka hon yaa waxaa saas saasa inay wax u diiday caradii haysho haye, yani 4.5 ahaana nugula ciila, waxaasa bulshada loogu kicinaa. Marka Xasan Daahir Aweys wuxuu ka hadla waa wax sax. Walaa muuqaalkiisan ani aadaa u jeclaa, leanna Xataa qawaaniinta iyo dadkan soo naqlinayaan qoomuluudkii markii lagu leeyahay dumara u doodna, dumara waxana, yani wax loo doodaa ma jiraan. Wixii gaalada lasoo raraya, gaalada hadda ku dhehayso zinada waa diidayanaa leh, iyo dadka dumarka noocaas oo kale la ololeynayo, yani wixii diideen ma jiree, yani waa raali wax laiskaga qaata camal wey, si raali ah oo lagu qanacsan yahay oo labada qofood ku qanacsan yahay waxa laiskaga qaato oo xoog waxa lagu qaadan wey. Saas ahaan wax iskula wadwadaa mooyaane ee wax sax ma wadaan. Marka waxaan dhihi lahay dadkani hadda oo horta bal inaan wixii hadal iyo tusaale hanoo dambeyso. Sheekh Maxamed Cabdi Umal horta muuqaalkiisan aan Xasan Daahir Aweys intaasaan ku basanina, ilaah khayr badan ha siiyo. Asaga wuxuu yidhi, xataa hadaladiisa kamid ah aan ku qoslay, wuxuu yidhi ani waan garanaa, yidhi waa idin garanaa. Weliba tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi Nairobi anoo mar joogo iyo albaabka laygu soo qaraacay, yidhi aad baa idin wada gargar. Sheekh Xasan waxba qaranayo, waa runtiis wey. Dadka midda kale waa idin garanaa markuu yidhahda hadallo weyn buu ku hadlayay. Dadku marka indhaha saa u geliso yaa qofka inay wax ka suurtageli karaan iyo in kale la qiyaasi karaa. Qofku marba hadduu caari iska yahay uu iska qaawan yahay uu iska baalgeysan yahay, wax kastoo u banaan yaala. Cumar Faaruuq hadal dhameeyo yah, markuu qofka iska yar asturan yahay yacni waa laga dareemayaa, laakiin qof markuusan asturnayn iska nacnacaba ka dareemaysa. Hadda nacnaca markii aad bacda ka qaado meesha dhigto, qashin iyo bahal waa iskaga dada, laakiin nacnaca markuu dadan yahay sharaf leh. Marka dumarkeena waxaa sharaf markasta ku leedihiin oo Ilahayna idinku qiimeey, idinku karaamey inaad tihiin dad asturan markasta insha Allah. Ilahayna gabdhahayna ha waafajiyo. Adduunka markii loo eego hadda gabdhahayna maasha Allah dad wanaagsan waa, xataa carabaha waa ka wanaagsan yihiin Soomaalida maasha Allah, dad muxajibiin wey, aad baa loo amaanaa. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal tafadal, waa idinkaga dhex baxa insha Allah hadaladiisa qiimaha badan, ducadiisa wanaagsan, habaarkiisa wanaagsan ma dhihi kariye iyo habaarkiisii isaga si xigmadda ku dhisnayd maasha Allah. Tafadal.
Hadda ka hor markaan Muqdisho tegey, dumarka waxyaalahan u ololeeyaa culimmada ballansaday Soomaaliyeed, shirkaasaan ka qayb galay. Ololaha ay dumarkaasi ugu jiraan waa tobaneeye iyo tiro ka badan. Dumarkaa markaan fiiriyey waxay ka hadlayaan iska daa, laakiin laf ahaantooda markaan fiiriyey hal islaan ah oo 50 ka yar ma jirto. Hal mid waa 60 iyo wixii ka sarreeya. Waa xilligay Soomaalidu dhihi jireen hadda salaaddaa ila taag ah. Kii xumaanta ku foofay oo fogaaday xataa xilliguu soo noqon jiray oo Ilaahay u noqon jiray weeye xilligaa ay foofeen ooy xumaanta iyo munkarka iyo diin xumada u foofeen. Dadka noocaas oo kaleeta ah intii Ilaahay hanuun ugu talagalayna Ilaahay ha soo hanuuniyo, intuusan Ilaahay hanuun ugu talagelinna Ilaahay ha soo qabto, oo Ilaahay ummadda ha ka qabto, oo caafimaadka Allah ha ka galo, oo maskaxda Allah ha ka galo, oo meel kastoy u dhiman karaan Allah ha ka galo, oo Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Intii Ilaahay uu ugu talagalay hanuunna Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta kale ummadda ibtilaynaysee diinteeda laga kari la'yahayna Ilaahay aafad degdeg ku keeno, ummaddana ha ka qabto.
Aamiin. Soo sax ma? Aamiin, aamiin. Ducada sideedaba fiiri, ducada waxaa loo duceeyaa dhammaan muslimiinta. Ducada sheekh hadduu duceynayay iyo habaarka suuya fiiri qiimihiisa. Yacni qof kasto oo Ilaahay hidaayad ugu talagalay iyo wax allala wixii hanuunsan iyo wax allala wuxuu Ilaahay hidaayad ugu talagalayba, yah sheekhu uu duceeyey. Laakiin gaalo iyo dad Ilaahay uusan hanuunba ugu talagelinba, yah sheekha shartoodana waa ka magan galanuu leeyahay, wuuna habaaray. Ila hidaayad maba Ilaahay maba u qorinba, maba u qor, waa gaalo. Marka muslim naceeb way iska wada qabaan weligoodba. Marka saas daraaddeed uu habaaray, waa wixii aan Ilaahay hidaayad hadda u qorin, sax. Marka annagana waxaan leenahay aamiin. Waxaan hidaayad Ilaah u qorin shartooda Allahna dhaafay, Ilaahayna subxaana wa tacaala meel dar ha ka rido, waa aamiin. Midda kale waxaa maqli jiray aayadda awalam nucamirkum baa dad saxaabada ka mid ah waxay yidhahdeen xadkeyn fa mina waxaa naga mid ah marba 40 uu gaaro kaana yatafaraq lilcibaada, cibaada u tafaruqi jiro. Waa 40 hadda yah. Awalam nucamirkum maa yatadakar, miyaana ku cumraysiinin Mufasiriinta qaar oo waxay yidhaahdaan in oo awalam nucamirkum yani ilaa muddo 40 ka gaarto miyuu Ilaah ku cumraysan. Marka waqtiyadaasay saxaabada waxay dhihi jireen haddaa 40 la gaaraba khalaas, qofka yatafaraq lilcibaada, cibaada u tafaruqi jiray, xajkaada iska fariisi, masaajidkaa iska fariisi sheekadeed. Hadda laakiin 40 jirkiya wuxuu iska yahay hadda 15 jir camal. Marka dhibka meeshaasuu ka taagan yaho dad waaweyn. Sheekh wuxuu ka hadla waxaa weeye, yani markuu kuleeyahay sheekha wax 50 ka weyn ama 60 badhan ama ka weyn, markuu Sheekh Umar leeyahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umar, Ilaah khayr ha siiye, bimacnaa waxaa weeye dad aan garaadi caqli aan u dhinnayn, dad yani madax sheeganayo, dad saameyn weyn bulshadii ku leh. Ilaahay oo soo hanuuni hadduusan u qornayna, Ilaahay shartoodan dhaafa meel daran ka rid, saas wey. Marka dadka markay iska waaweyn yihiin dee weyse iska dhoorad unbaa iska fiicneeda, qofka inuu aadaan kasta iska weyse qabo. Qofka marba hadduu weyn yahay, qof weyn yahay, yah waxaa iska qurux badan bes inuu ma garanaysaay shartiisa dadka ilaalsado. Laakiin sheekh wuxuu leeyahay dad intaa dhan oo aan soo arkay oo maalinkaa ii yeeray dad sahlan mayan, dad sahlan mayan. Idan marka waxaan mar kastana ku celcelinaynaa oo baaq u diraynaa, war dadka dowladda ku jiro oo mas-uuliyadda sheeganayow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wuxuu qofka mas-uul u yahay ummadda mas-uul aad ooga noqotay inaad diintooda iyo dalkooda iyo dadka aad ilaaliso. Ee dadkii mas-uuliyiinta ahay ayagiyaaba ma garanaysaa xaar walaaqane yah. Bal qof Ilaahan kugu dhaariy da'diisa intaa dhan oo sarwaal lagu seexana ku socdo, yah, mas-uuliyad dad uu u qaban karo iyo diin dad uu u jeedin karo iyo dadku wuxuu usoo ziyaadinaya maxay tahay oo aan qaabdaro ahayn? Subxaanaka ya casiiz, subxaanaka ya casiiz. Ya marka waxayba noqotay meeshii la rabayba in oo wax sax ay ku hadlaanne, yah, arrintii qabyaalad inagu dhigaan, qabyaalad iyo qurun iyo meelahaasaba loo jiheeba 4.5 iyo yah. Odayga dhabaa hadlay asagana muxuu yidhi? Wuxuuba yiriba waa yani ama kugu daraa kugu guurinaba kii boqorka Allah, Maama Khadiija, anaa boqor we Sheekh Umalow, gabadha marba sarwaalkeeda soo gashay waa jecesha, waa kugu guurinaya, iska soo sheego anaa kugu meeri. Astaqfirullah, maalinkaa maalin iga qosol weyne ma jiri. Subxaanaka yaa cadiim. Axbaabi, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, culummada Allah noo ilaaliya. Ani muuqaal waxaan arkayay oo TikTokan dhowr jeer aan ku arkay, dhowr muuqaal aan arkay maanta bise, dad culummada wax ka sheesheegay. War culummadu xaqay bayaaniyeen, kii caytama ha caytamo, qofku waajibkiisa u gutay. Kii ma garanaysaa ku farxa ku farxo. Yah, weliba hadda haddii waan arkay, laakiin inkastoo hadde ayna qurux badnayn janaradaasi hadda ma soo qaadanaya, laakiin in sheekha mar uu ka hadlay istijadani uu soo qaatay, waxaan u malaynaya Cabdullah Cali Xuseen aa la yidhahdaa. Waxay ahayd weliba khudbadan uu hadda jeediyey maamada uu kaga hadlaa ma ahayn. Dad culummada iska ataagaa jiro, Ilaahay ka cabsada. Cabdullah Cali Xuseen wuxuu ka hadlay Sheekh Umal markuu istijadeed si yasid yasid ooga hadlay. Hadda xataa ruuxeeda arrintan maamada markuu ka hadlaya Cabdullah Cali Xuseen, Cabdullah Cali Xuseen wuxuu sameeyey janalka horta maxaa ugu qornaa? Waa ilowsana, laakiin muuqaalkan wuu tegaya hadda, laakiin waxa ugu qoran meeshana soo dhigaya. Markuu ka hadlay arrintan oo maamadan uu ka hadlayana, maamada wuu la dhacsan yahay, wuxuuna kusoo qoray meeshiisa qoraalka waxa ku qornay, ani janalkiisa magaciisa wax ku qoran hadda asi magaciisa aan garanaya, laakiin wax ku qoran ma garanaya. Wuxuu kusoo qoray meesha hoos ciwaan ahaan arrintii Umal iyo Khadiijo isku bedeshay qabiil. Markaas wuxuu soo qaatay Sheekh Umal oo waa hore uu ka hadlay, waagi Ilhaan uu ka hadlay. Hadalka sidiisa asaa margiiska ah. Hadda Maama Khadiija markay saan sarwaalka loogu dhagaya, macnaheeda maaha inay eber tahay. Naxariisooyin badan, waxyaabo wanaagsan in kheyr qabataa jiro qofka lagu ammaanayo. Maalinku qofka qalad galana waa lagu dhagayaa, soo ma garan? Ilhaan maalinka qalad gashana waa la iska dabalaalaadinaya, laakiin markii uu qofka kelimad wanaagsan ku hadlana waa la iska soo qaadanaya. Maaha macnaheeda. Marka Cabdullahi Xuseen wuxuu u dhigay in arrinta qabyaalada isku bedesho. Umal hadda waa kana Ilhaan uu ammaanayaa, maamadan wuu caynaya camal, hadal saasoo kale isku keenkeenay. Marka Ilaah laga cabsado, culummadu yaa loo gafin, yaa loo gafin. Hadaladooda intii lasoo gogoyo wax si qaab daran iyo si xun yaa dadka lagu dhigin, yaa dadka lagu dhigin. Ilaah subxana watacaala ka cabsana. Allah culummada noo xifdiyey iyo waalidiinteena iyo macalimiinteena kulli. Saa meesha Ilaah noogu jamiyo axbaabi, Ilahay jannat alfirdows alacla Allah noogu jamciyo.
Markaan soo galay muuqaalka oo fagtiisu koobaad waataan ku dhahay subscribe saar, waa soo ilaawda dhiman, laakiin hadda waa saare soo maho. Maasha Allah, waa iska kaftan badnaa, yaraa loqda. Allah idin barakeeyo. Yah, aad iyo aad idin jecla Ilaah dartiis, Ilaah dambiinaa dhaafo. Oo walaakin Sheekh Bacadle oo idin leh, ha ilaawin like inaad sii saarta insha Allah. Aan isku soo duceyna markasta insha Allah. Qof walbow adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa markasta iska akhriso. Ilaahina subxaana watacaala wax kuma tusaayo, wanaag unbuu adduunkaada Ilaah kugu siinaa, aakhiran wanaag. Markasta dikriga waa waxa nolosha quudka qofka muslimka wey. Markasta yana ilaawin insha Allah adkaarta markastaan ku jirno. Haddii muraad adiga aa leedahay, markasto walaalaha u duceey. Ani haddaa muraad leeyahay, adinka idiin soo duceynaa. Malaga wuxuu dhaha walaka mithlak, adigana sidoo kale. Marka adiga muslimiinta u duceey, gaar ahaan ducadan ugu soo darayaa, ha iga soo ilaawina. Adduun maa muraad ka dhamaado, qof walba muraad unbuu leeyahay. Marka muraadkeena ama casileen Allahna wada fudude. Walaalkiin Sheekh Bacadlo, Ilaah dartii idin jeclo, idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.